Haa.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Codkaaga igu gaabtabeen. Marka hawrey gabadhi waaye oo ku dhehaysa aabbahay Holland ku xanuunsan. Meel xaro oo dadka lagu xanaaneeyo ku jiraa.
Waxay Habar, inaa hadashid baa rabtaa.
Yaabo.
Habar, meeqaa sanaa jirtaa adi?
Hala haba, hadda waxaan jiraa 30 sano meelahaasaan jiraa.
Okay, gurigiyaa kula jooga? Hooyo ma kula joogtaa?
Hooyo hadda ilama joogto. Hooyo hadda ilama joogto. Guri waa joogaa, guri waa joogaa, hadda hooyo ilama joogto iyo.
Okay, guriga laakiin waa joogta. Hooyo way joogta. Hooyo way maqanta miyaa?
Hooyo iyo waa maqan tahay, iyo waa maqan tahay, ama iyada la dhalto xanuunsan, iyada la dhalto xanuunsan, mid igu xigta iyo mid igu xigta iyo.
Haaf Turkiya hal mar ii deg, hal mar ii deg marka.
Haye macaan, haye macaan.
Okay, habar yar, ma waxaa rabtaa kameerada? Inaad kameerada saasa u hadlaysaa, saasa u hadlaysaa?
Maya, saana u hadlaa, saana u hadlaa habar, maya, hal kaamera ii furan.
Okay. Gabadhan waxay ila soo xiriirtay 6 bilood ka hor ma ahayd? Ma xasuusi, xasuusi.
Wallahi habar, hal sano waa dhantaa u maleynaa, 6 bilood waa ka badan tasay ila tahay.
Waxaa ila soo xiriirtay sanadkii hore, maasha ila soo xiriirtay. Anoo safar ku jira ma aho, ku jira ma aho.
Sanadka hore tagay, sanadka hore tagay, haa.
Maalinta ko goor maa jooga, diyaaradan kora, diyaaradan kora maa ku hadda wixii, hadda wixii.
Saasay tira safar ay tira, safar ay tira, haa.
Maalin xaraysan iga soo wacday, iga soo wacday, laakiin habar joogta maadan ii soo wacay, adigana ogaawayaa.
Haa, anaa xoogaa anaa iska xanuunsaday, cunug yaraa dhalan ku meesha iyo asna iyo asna anoo uur laa xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda waa alxamdulilah, hadda waa kala fiicanahay, arrinkaas iskaga mashquulay.
Arrinkaas dib dambe adigu qiyaas afar jeer isoo afar jeer isoo wacdo, afar jeer kama badna, afar jeer, afar jeer bisa isoo, afar jeer bisa isoo. Marka mar walbana waxaan jawaab kaa sugaayay. Mar walba ugu dambeysay aan kula hadlay waxay ahayd, habar xasuusi, 3 bilood, 3 bilood.
Walaa habar, hadda ma xasuusan karo. Marka ugu horeysa 6 bilood way ka soo wareegataa u maleynaa, isla hadalkiina.
Haa, waa runta, haa, waa runta, 6 bilood, 5 bilood, ma xasuustaa? Ma xasuustaa? Markay uu kaa dambayso waxaan ku dhaho hooyo la soo tashay, hadaa rabta inaa hadashaan, laydin caawiyo diyaar u ahay, maydana midin dhihin.
Sax, waa idhahdaa.
Hayaa ku tiraahday, sidii aad ku tagtay, hadda ku arkaa.
Haa, hee, marka dhowr jeer inaan soo qabsado isku dayay, xoogaa mashquulkaaga badan oo maleynaa way soo qabaysay, maantaan kugu helay fursad.
Okay, marka maxaad WhatsApp iga soo wicisa? Habar, waa gabadhii soo qabo.
Wallahi waxaan isdhahay dhowr mar WhatsApp waa kala hadashay, ama mar codka markaan codkaaga dadweynaha u bandhigataa, dadka reer Holland oo jaaliyadda Holland ama safaaradda Holland hadday Soomaali meesha ku leedahay ama codkaaga maqashaa oo la gaarsiiyaa, saasaan kuu soo wacay.
Okay habar, hadda waa hadli kartaa. Horta waxaan ka codsanaa dadka Soomaali shaashada inaa noo garaacdaan. Habar yar, saa ani wax waa fahansana, sheekada dhan ani waa ka waramaa, laakiin ani mar walba dadka markaan wareysanay waxaan u wareystaa wax say dadka igula fahmaan, dadka oo na daawanaysa wax u fahmaan sheekada aas aaskeeda. Wax walbaan ku su'aalaya, ogow yaa, walow ani wax walba aan ogahay, wax walba aan la socdo, wax walba aan ogahay, laakiin mar walba waan ku wareysanayaa because aniga kaliya waxaan rabaa dadka inay wax fahmaan, ay wax ogaadaan. Okay habre, marka ugu horeyso aabbahabaa inka maqan, sax walaa laa?
Aabahay sax, wuu naga maqan yahaa.
Okay, aabbaha meeqaa caruur u dhalay?
Aabahay saddex gabdhood oo dhalay oo aniga aan ku jiro.
Saddexdiina meeqaa sanaa jirtaan?
Saddexdiina anaa ugu weyn, 30 sanaan jiraa markaan.
Okay, kan kugu gabadha ugu yarna meeqaa sana jirtaa?
Gabadha ugu yar markaan waxaa waaye 26, 27 sano meelaa, adi 3 sano 4 sano ka weynaa.
Marka aabbahaba wiil ma dhalay, saddexdiina gabdhood uu dhalay?
Saddexdiina gabdhood bes una dhalahaa.
Okay, aabbaha intuu joogaa?
Aabahay Holland uu joogaa.
Okay, aabbaha Holland meeqaa sana uu joogaa?
Aabahay Holland wuxuu joogaa anoo 3 sano 4 sano jiro, markaas gabadha noogu yar ay umul tahay markaasoo soo baxay, ugu yaraan 26 sano 27 sano buu maqan yahay.
Okay, aabbaha 26-kaas sana ma idin xiriirin jiray?
Aabahay horta waxaan qof caafimaad qaba ma aha, waa qof maskixiyan loo haayo.
Okay, aabbaha maskaxiina uu xanuunsan yahay?
Haa.
Haye.
Marka hooyadiisa awal nooleed, hadda ka hor xataa adiga mar anagoo yaroo anoo 9 sano miyaa meelahaas jiro wuu dhintayaana la dhahay.
Ugu yaraan 8 sano oo nolol iyo geeri lagu ku maqnaaba.
Iyo marka aabbaha waa dhintay marka lagu dhahaya, idin dhahay aabbihiin waa dhintay?
Hooyaday Allah u naxariistay, hadda way dhimatay, Allah u naxariistay. Aabbo wuu dhintay, meedkiisa lama haayo. Saasaa noogu wardambaysa. Adiga ugu yaraan 8 sano, 9 sano aabbahay nolol iyo geeri midna lagu yihiin.
Haye.
Anagoo 16 sano soo weynaado, 16 sano meelahaas jiro oo haddana aabbahay nala soo hadlay, ilaa iyo haddana waa nool yahay, oo mar walba mar qaar aan wacno waa haynaa, inkasta oo badanaa aan isiinin.
Okay, aabbaha yaa Holland ku haaya marka?
Aabbahay Holland walaalihiis aa Yurub la degan, asaga keligiisaa meel xanaano ku jiro.
Okay, marka xanaanada ku jira mise?
Aabbahay adiga intoo sano hadda xanaano joogaa. Awal waxaan maleeyay eedayaasheen qaar ka mid ah ama walaalihiisha qaar ka mid ah inay haayaan. Hadda dhibaan waxaa maqlay meel xanaana inuu ku jiro.
Okay, aabbaha marka idinku waa la hadashaan?
Annaga waa la hadalnaa. Adi waxaa igu dambeysay 2 sano ka hor ay igu dambeysay hadal aan la hadlo.
2 sano ka hor marka aabbaha adigu telefoon la waco malaha miya? Meesha uu degan yahay telefoon malaha?
Telefoonka mar waxayna leeyihiin qof maadaama uu xanuunsan uu yahay, telefoonka wuu ka tagaa meesha oo ugu cabo wax uga tagaa telefoonka, ma fahante? Meeltan suuqa aaday, suuqa aga soo tagaa lagu leeyahay, lambarka ka hayno kale.
Og yaa kaa qabanaya marka? Yaa kaa qabanaya saa ku dhahaya?
Laakiin ayaanta waxaa meesha waxaa joogtay naag cadaan ah oo aabbahay heesaa joogtay, naagtaasa naga qaban jirtay. Markaan rabno way noo dhiibi jirtay. Hadda laakiin si waxaa loogu dhahay u dhiibinina, maadaama anaga cabashadeena anaga inaan duruufeysana aabaheen u sheegno, inaan dhibanahay u sheegno, asagana oo markoon xasuusta xataa oo badanaa dagaal oo sameynayo, aabay kan aabay kan aabay.
Saas markay dhacdo kale xanuunkaa markuuna xasuusta camal.
Saas markay dhacdo kale waxaa laleeyahay xanuunkaa kusoo kacay, Markuuna xasuusta camal.
Marka ahaa, okay, marka ila hadla idinka waxaa waa effect ku leedihiin, saameyn baad ku leedihiin. Marka aabbaha isbedela caafimaad ahaan.
Haa.
Haye.
Markaasoo kale waxaa laleeyahay jiradiyaa ku kacday, xanuunkaa ku kacay laleeyahay, ma fahante?
Haye.
Markaas minaa wixii daawo ay sii karaan siiyaan, wuu degaa.
Laakiin marka ya.
Mar macnaha wuu degaa, ma fahmino, dee daawo siiyaan maskixiyan wuu degaa, maskaxdiisa ma fahmino hadeer, oo macnaha buuqi badnaa wuu yareynaa.
Ha, okay, marka eedooyinka aad ma la hadashaa? Eedooyinka ma la soo xiriiraa?
Eedooyinkeyga waa la hadlaa. Ma ogola anaga iyo aabaheen inaan isla xiriirno, in aan midoowno, dib u midoowno ma ogolo. Ilaa iyo haddana ma aqaano, Ilaaha iga og waxa ay u diidan yihiin, ani ma garanayo, laakiin ma ogolo inaan la hadalno. Haddaan la hadalnoo kale waxaan u malaynaa, walaa ma sheegi karo, waxaan ku tilmaama ma aqaano. Iyaga ilmahooda waa haystaan, waxaa isaga ugu diidaayo ma ogi, laakiin.
Soo lagama yaabo aabbaha eedooyinka in ay caafimaadkiisa ka talinayaan eedo oo ay leeyihiin sida adiga haddaba sheegtay, aabbeen marka la hadla waa lagu kacaa, marka lagu kaca dawooyinka wuu xanuunsadaa, marka markii aan anaga la hadlina xoogaha wuu caafimaad qabaa.
Waxaan kuu leeyahay saasa waxay tahay, aabaheen markaan la hadalo wuuna rabiyaa oo wuuna xasuusanaa ilmahaygii aaway. Markaasoo kale caawinaad ma siinayaan si aan aniga iyo asaga ku kulanno, si aan nolol fiican u midoowno, ma caawinaadaas ma siinayaan, bas waa la iska aaminsinaya, ma fahmino.
Hadda midaan kuu sheegay, dhegeysa marka asfahana marka ani adiga. Aabbaha waa qof xanuunsan, dhimarkuu leeyahay, horta Allaha caafiyo, caafimaadka Ilaahay bahaaye. Waxaa laga yaabaa eedooyinka iyo adeeradaada oo dibadda jooga oo aad ka sheeganaysid, soo lagama yaaba in ay dadaaleen, ay haayeen, ay haayeen oo la hayni waayey. Markii la hayni waayena dee isbitaalaha la geeya, dadka meelo dadka lagu haaya la geeya. Qof markuu violence uu maskaxda u xanuunsay uu kaligiis dadka qof walba tiisa haysata, eedoy.
Okay, tiisa hadday haysato.
Aan ku dhameey isu edmacaan. Waxaa laga yaabaa eedooyinka inay wadeen ay gee. Wacalaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin inta gadaal kasoo gashaan shantan oo garaaca.
Soo lagama yaabo eedooyinka in ay geeyeen guri uusan keligiis mas'uuliyad u ahayn, uusan haysan karin, kiri uusan baxsan karin, wax uu samaysan karin. Dowladina ay maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, haddii guri lagu hayn lahay shaqaalo mar walba u shaqaynaya, eedooyinkan inay ka doorbideen ay dhaheen annaga waa shaqaynaa, hooyooyinaan ahna, caruura haysanaa, adduunaan bursanaa, cid qof kale kuma aamini karna. At least meel hadhow hadaa guri in la dejiyo oo dad kale mas'uul looga dhigo, cadaan ama ajaanib, ay wax walba ku samaystaan, waa la dacweyn karaa. Laakiin waxaa kaga sii fudud oo mas'uuliyad ah, waxaa laga yaaba qolalkaas meelahaas ay degan kamerooyina ku xiran ina aabahood walaalkooda ugu naxeen in meel la dejiyo. Waxaa laga yaabaa xitaa inuusan dawada ka qaadanaynin dadkan caadiga u shaqaynaya. Marka waxaasoo lagama yaaba in ay wadeen ay meel dejiyeen, meel ba ha dejiyaane, inaa adiga iyo aabbaha, idinka iyo aabihiin inaa midowdina waa process, eedo, waa process in la maro la rabo.
Okay. Waan ku fahmay. Qofkii ma aha, ma ogtahay, habar ma aha, qofkii ma aha qof oo gablana ma aha, soo ma aha? Qofka caruuruu leeyahay, caruur qangaaruu leeyahay, soo ma aha? Waa marka inaan ku caabiyaa si ilmihiisii ay isku helaan oo asaga naftirkiisa xataa laga yaabo xanuunkan iyo qaylidan maada familigiisa haddii oo la midoobo inuu ka yaraato xanuunkaas, inuu ka yaraado waa macquul, oo wixii oo haayaba inay hilow yihiin, soo maaha? Oo haddii oo micnaha carruur hadda aabba wax anaga gabadha ugu yaraa 27, 26 sano jirto, ilmihiisii oo kale qof in loo wado, aabbaha xanaaneyso, heeso, iska warqaba, isla jooga, maadaama intaas kala maqneedeen, sooma la dhihi karo?
Engineer, wa alaikum Absolutely, waa la samayn karaa taas.
Aniga intaas waa marka ani maadaama inta waagii an waaba yaraaba hadda kahor, laakiin maadaama hadda qof 30 sano jira aan noqday, ani waxaan dhahay inaan aabbahay xanaaneysto, la noolaado inta cimriga insha Allah noo harsan, inaan isla sii dhamaysano aan rabaa, laakiin iyaga ma ogolo. Hadda inay fahantaan.
Okay, marka adiga eedooyinka mama tirahda aabbahay ha noola keeno?
Waa keenaynaahay kuleeyihiin, mana keenayaan. Iyagana 4 ilaa saac waa imaanayaan, waa waxay imaanayaan Muqdisho. Maxaa imaanaya mid oo Canada joogto iyo mid Ingiriiska joogo adeera, way imaanayaan Xamar, asaga ma keenayaan laakiin.
Sabab?
Sababta ilaa hadda ani hawar kuma dimbaabi kara, ma aqaan sababta. Ilmaha iyo aabbaha kala qarinayaan.
Aabbaha ma waa ku dhamay marka aabbaha ma aabba caafimaad qabaa oo ii sheega oo diyaarad la korsiin kara oo aa is leedahay aabbaha waa aabba diyaarad inta la soo saara wax oo violence, maxaa lagu dhaha, qof wax oo dhibaatooyin ama dagaal ama caqabo uusan elaboorka ku dhex keenaynin ama uusan ku keenaynin diyaaradii gudaheeda? Ma ka waraysatay eedooyinka?
Haa, mar way dhahda, laakiin waxay dhahda mar nin la'aan ma soo wadi karo, anoo nin ila soconin ma soo wadi karo.
Oo ninay u baahantay qof, waxay u baahantay qof rag ah inuu soo kaxeeyo.
Haa, haye waaye, haye arrinkaas marka waxaan dhahay saddex gabdhood maadaama aan ahay hawalba hal qof si ay aabba uga taxadirto ee u hayso oon keligiis 30 sano, 27 sano, 26 sano keligiis noolaaye, hal qof hal wado aabba ha loo geeyo si aan anagana aan dhibaatadeena anaga aan dhexdeena aan isku xali karno, oo haddii ay hal qof geyso ay isfahmaan iyagii aabbo, inaa waxaa laga yaabaa arrinka oo xalismo. Laakiin haddaa tiraahid ayaan ilmihiina Soomaaliya ha iska sii joogaan, asnagan qof meeshaas xanaanada ha isaga jiro, saas inaan ku kala dhimano ma doonaynaan dhahne. Anaga aabeen waa weynaane, inaan anaga markaan haysano nolol fiican ku midowno, intaas noo ogolaada, way diidan yihiin.
Okay, wax okay, ileen qoyska aabbaha, adeerada ay abti iyo eedooyinkaaga keliya kuwa aabbaha haaya ma aha. Ileen qabiil baa ka dhalateen, eedooyinaa leedihiin kala, adeero kalaa leedihiin. Ma u tagteen dadka adeerada kuwa ah kala oo aan ku ahayn kuwa isfahmi la'dihiin oo aabbaha ahaaya xagga iidhig kuwa? Jiijo waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawo albi. Ma fahantay? Waana ku soo qabanaa jiijo, waa ku baahana iisu.
Okay, wax anaga isfahmi la'nahay waa aabbahay wax la dhashay, waa moogtahay wixii micnaha kale oo ilma adeer koraad iyo waxaas weli arrintaas kalamaba hadlinba, laakiin waxa isfahmi la'nahay waa aabbahay iyo inta la dhalatay. Waa aabbahay waaba xanuunsan yahay, inta la dhalatay oo Holan ku hayso waaye intaan isfahmi la'nahay.
Okay, fiir, labaatan iyo toddoba sano.
Oo hadda laakiin iyaga asna wadankii Holan ka joogin.
Okay, 27 sano arrin soo socotay, sidee adeeradaada kale ugula hadli weysa? Ileen 27 sano isfahmi la'din kuwii aabbaha la dhashtay. Inaa isfahano waa eedo macaan. Aabbaha kuwa la dhashtay waa isdhigtay, markaanay kaa taagan yihiin.
Sax. Sax.
Kuwa kale maxaad u raadin weysay?
Kuwa ehelka ah maba raadinba anaga. Haddii oo dhowr jeer aan niyadjab nagu dhacay, dhowr jeer markaa aragnay inay eedayaasheen anaga iyo aabeen isku kay ogoleen, Dhowr jeer ay saas dhacday, anaga ahaan niyo jawaab isaga keen dhacabo wax badan. Hadda maalin dhexdaas maraa kula soo xiriiraya xataa waa midaa waxaan ku dhahay midaa heshiin rabnaa, soo kuma dhihin?
Haa.
Markaa isdhahnaba ma dadkaas heshiiska way ogolaadeen, adinkii aabba waa isla saad waa fududaan doontaa arrinkiina. Ma aqaana hooyo, wax meesha wax baa qaldamaya. Haddana waxa iyaga waxa weeye, waxa ugu badan waxa waaye iyagaa noo diidan. Ani sidaan aaminsanahay, iyagaa noo diidan inaan aabbahayn la kulanno.
Okay, idinka Soomaaliya ka tihiin marka?
Ani Abgaala ahay.
Abgaalkaagana?
Waa Ceesle.
Wacayslahaagana?
Insha Allah Cali Gaafa ahay. Inta dhiman iyo waalidka hadalkiisa, macnaha magacyada waalidkii inaan inta keeno maraba social media horena waa kugu sheegay.
Mama, waxaasa sheegay Cali Gaafi. Okay, halkaa Okay, halkaa ii istaag marka.
Cali Gaafa ahay aniga.
Abgaalka dad badan oo waxaa jiro wanaagsan, waa la isku jiraa meesha, dad fiican, dad xun, qabiil buu ka dhashtay. Ma waxaad weysay qof Abgaal ah oo Wacaysle ah oo Cali Gaafi ah oo adeer idinku aadsan ee Muqdisho joogo? Sababta 26-dan sana ugu aamusneed, sababta aad ugu aamusneed, aniga waa isoo raadisay sanad ka hor. Eedu sug sug, eedu maxaa su-aalaha ku su-aala? Aniga waa sanad ka hor ay soo raadisay, afar jeerna ila soo hadashay, shan jeer baa xasuusto. Eedooyinkaaga kale iyo Abgaalka kale, Wacayslaa xitaa wuxuu ku qaban waaye, Abgaalaa ka buuxa carriga Ilaahay, waa badan yahay Abgaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Xitaa reerkaagaa kugu xumaaday igu dheh. Islaam kale waa la helayaa. Sababta eedooyinka kale ula xiriiri weysa ifahansiin.
Ehelka kale aniga raadina ku dhaha, qof ehela oo Xamar la joogo oo kale oo anigoo kale ah waxaan ogahay.
Waa maxay?
Ehel, qof ehela ku dhaha ani Xamar la joogo oo kale maxaa ka qaban karaa? Aniga iloo dhalay wax ka qaban lahaa eedayaashii. Qof ehela haddaan ku dacweeyey xataa hadda haayo muxuu ka qaban karaa? Wax ka qaban kara malaha. Inta ugu badan sida anaga noola sheega, aabiin waa xanuunsan yahay, meel xanaano ku jiraa, buuq marabyo, saan waaye, kan waaye, intaas ka badan lama dhahaayo. Marka waxaan go'aansaday in aniga jaaliyadda Holland la ii gaarsiiyo qof walba oo Holland joogto oo arrinkaas wax iiga qaban karo. Aniga aabbayn inaan midownaa rabnaa, hawan intaan ka badan ma sii kala maqnaan karno. Haddaan anigu kula hadlayo waa xanuunsanahay, madaxa iyo wadnaha laiga hayaa. Waxaan ugu badan intaan asaga ka fikiro.
Hadda midaan ku sheegay, dhegeyso. Horta xaqa u leeda aabbaha adoo ku dhalay. Horta mid in waxyaaba badan in laisku qabto. Number one, aabbaha adoo ku dhalay xaqa u leeda aabbaha in lagula soo xiriirsi, aabbaha in lagula hadashiy, waa lala hadashaa saa i sheegtay, aabbaha inaa midoodaan ama asaga ha lagu keeno ama adiga u tagtid.
2 sano ay ugu dambeysay hooyo inaan hadla, 2 sano ay ugu dambeysay. Eedada mid kamid aha waxay tiray: "Ha ka qabanin naagta gaalada aabbahay haysto xanaanada, taleefoonka ha ka qabanin." Mar walba aan wacno, maadaama aan dheheen aabba waa kornaa, aabba wax kuu xiisnaa, aabba Xamara ku dhibaataysana, aabba ma rabtid miya? Isagii markaas anigu uuna xasuusanaa, waa kuu sheegay. Markuuna xasuusto oo iyagii waxa uu leeyahay ilmahayga aabay.
Hadda fiiri, adiga aabbaha isbitaal uu ku jiro, wuu xanuunsan yahay. Marka adiga aa ku tiraahdid aabba waa anaga meeshaan ku rafaasanahay, waa ku dhibanahay, xanuunkiisa aa usii kordhinaysa, eedooy.
Sax.
Marka waxay ahayd inaa at least haddaa wacdo oo aa dhahday: "Aabba macaan, waa kuu xiisa, aabba see tahay, aabba waa ku jeclahay, aabba xaalkaaga intuu maraa, aabba caafimaad Allah ku sii." Laakiin qofkii asoo xanuunsan oo dhimarkii la oo isbitaal lagu haayo, haddii inta la waco oo la dhaha: "Ani daruufo ay ahays, aniga waa laigu kaa diray, aabba, anigu eedooyin way necbin, aabba ani," wuu isciilayaa, wuu isciilkaambeynayaa eedooy. Markuu isciilkaambe, qofkii wuu ku dhufana. Markuu ku dhufto marka waa in la eedooyinka xaq bay u leeyahay marka inay kala ilaaliyaan. Aniga xala ahaan in laydin kala ilaaliyo.
Uma yeelan karaan. Sababta xaq ugu yeelan karin, aabbahay waa inaan horta hore aan xasuusiya inuu ilmo leeyahay. Eedayaasha iyagoo Yurub iyo Kanada wada joogaan ee ilmahoodii ku dhex jiraan qaarkood. Ani ilmahooda waa iga waaweyn, saasay tahana way haystaan. Aniga aabbahay maxaa looga kala ilaalinaa? Waa leeyahay aabba waa kuu baahanahay, 26, 27 sanaad iga maqneed, hadda waa kuu baahanahay, waa leeyahay.
Ma diidan eedo, aniga waa qoryaa kugu sheegay, aabbaha xaqa u leedahay, aabbaha in laydin dhexgala waa dulmica, taas ma kuu diidani. Adigana midda aa samaynaysa waxaa waaye aabbaha qof dhimirka u xanuunsan waa, eedo macaan. Markii aa wacdo aa tidhahda: "Aabba macaan, Muqdishoa ku dhibaataysanahay, waa laykaa diidaa, waa aabba waa duruufaysanahay," Qof xanuunsan waaye, annaga yaa qaadi la caadiga ah. Marka laysoo waco laygu dhahana waa duruufaysan, waa dhibanahay, anaa culeyskaas ma qaadi karna aniga bilo aadin ahaan. Qof dhamarka u xanuunsan ah eedo ma sii qaadi kara. Marka anigu talaa ku siinaa, dhegayso, si fiican ii dhegayso, mi maqashaa?
Haye.
Talada aan ku siinaa waxaa waaye, eedooyinka nambarkooda ma haysaa?
Haa.
Eedooyinka nambarkayga waa haysaa, eedooyinka nambarkooda iisoo dir, kowdha.
Sax.
Waxa kale aa samaynaysaa waxa waaye aabbaha dib dambe aabbaha.